Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a duulaanka ugu cuslaa oo maanta ciidanka milatarigu ay ku qaadeen qaar ka mid a saldhigyada ay ku sugnaayeen horjoogayaasha ka howlgelayay deegaanada galbeedka iyo bariga ee hogaaminaya ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Samaroon. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo mar kale ku celiyey inaysan marna aqbali doonin go'aanada ka soo baxaya dhinaca Somaliland, wixii hadda ka dambeeyana deegaanada galbeedka iyo bariga waxa ka shaqeynaya keliya yihiin amaradooda. Dhaawacyo laga helay deegaanada baadiyaha ee dagaaladu ay ka socdeen iyo sidoo kale midad halkaasi laga soo gurayo. Odayaasha dhaqanka waanwaanta ku howlanaa muddooyinka ugu dambeeyey oo sheegay mar kale inay maanta gaarayaan deegaanada la isku haysto, ayna doonayaan furimaha hore inay gaaraan si halkaasi ay nabadgelyo uga sameeyaan. Qodobadaasi aad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Howlgal aada u culus oo ka bedelan kii hore looga bartay ciidanka milatariga Somaliland ayay maanta ka bilaabeen deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, sida ay xaqiijinayaan wararka aynu ka helayno deegaano dhowra oo hoostaga gobolada Awdal iyo Salal. Dagaalka ayaa saaka subaxnimada hore lagu ekeeyey qeybo ka mid a halka ay ku sugnaayeen horjoogayaasha taliyayaal hogaaminayay dagaalada muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa deegaanada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka baxda. Saaka waxaa la maqlayaa rasaasta, waxaa sidoo kale halkaasi soo gaaray gurmadyo kala duwan, sida ay goobjoogayaal ku sugan inoo xaqiijiyeen. Dhinacyada guud ahaantood waxay helayaan gurmadyo. Sidoo kale milatariga ayaa u muuqda inuu ku talagal xoogan ku talagalay inuu maanta dib ula wareego saldhigyo iyo xarumo maalmihii ugu dambeeyey ay kala wareegeen kooxahan, balse markii dib uga soo baxeen ay dib ula wareegta beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi oo eeganayay halka ay ciidanka milatarigu ka laabteen, maadaama markii horeba ay ahaayeen saldhigyo ay difaac adag dhigteen. Balse maanta xaalku ma fududa oo halkaasi waxaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaasi ku dhex mara, waxaana milatarigu ilaa iyo hadda ay wajahayaan dagaal culus oo u muuqda mid ka duwan kuwii horay deegaanada uga dhici jiray. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa ilaa iyo hadda inay jiraan dhimasho iyo dhaawac, balse ilaha rasmiga halkaasi ku sugani ma xaqiiji karaan inta ay gaarayaan nambarka dhaawaca iyo dhimashada, maadaama dagaalku weli uu socdo. Waxaase la maqlayaa sharqanta lana arkaya gaadiidka ambalasta oo halkaasi ka qaadaya dadka ay dhaawacyadu soo gaareen. Qaybo ka mid a bulshada deegaanka ku nool ayaa goobaha laysku fara saaray saaka subaxnimada hore ilaa iyo maanta colaadu ay ka qaraxday ayaa waxa ay bilaabeen inay isaga hayaamaan. Odayaal dhaqameed iyo sidoo kale dada deegaanka ka agdhowaa ayaa xaqiijiyey in ay go'aansadeen inay ka guuraan goobaha laysku haysto, iyagoo oo sheegay xataa inaysan garanayn goob uga nabdoon halkani ay ku sugan yihiin oo hadda ay biiriyaan, balse waxay isku dayayaan inay uun ka fogaadaan qablanka rasaasta iyo sidoo kale duulaanka culus ee ka imaanaya ciidanka milatariga. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa kadib go-aankii adkaa ee ka soo baxay ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gudabiirsi ee gebi ahaanba lagu diiday munaasabadda 18-ka Mey oo meel weyn uga taala Somaliland ayaa u muuqata mid ay ka dagaalamayaan inay magaalooyinka gudahooda ay saameyntu soo gaarto colaada ka jirta galbeedka iyo bariga Somaliland. Balse ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale ugaaska beesha Gudabiirsi ayaa si cad hadaladooda usoo gudbiyay habeenka xalay kulmo ay la qaateen qaar ka mid ah horjoogayaashooda, waxayna ballan iyo wacad ku mareen inay la wareegayaan saacadaha soo socda iyo sidoo kale maalmaha nugu wajahan ka hor inta aan la gaarin munaasabadda magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Wacadka ay mareenna waxa ay tahay inaysan marnaba halkaasi lagu qabsan munaasabad ay si gaara u wataan maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise ayaa wacad ku maray magaalooyinka Boorama iyo Saylac toona inaysan sanadkani ka dhici doonin fantasiyada sida gaarka loogu talagalay in lagu muujiyo munaasabadda iyo dhoolotuska ciidan ee sanad kasta halkaasi ay kusoo bandhigi jireen maamulka Somaliland si loo muujiyo tillaabooyinka hore loo qaaday. Waxay imaanaysaa xilli ay dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo wararka qaar ay xaqiijinayaan inuu dalka dibaddiisa oo caafimaad u aaday kadib markii la sheegay inuu u baahdo qalliin. Waxaana si weyn ay wararka soo taraya ay sheegayaan in Somaliland ay xilliga kan wado dadaalo kama dambeysa oo dhankeeda ay ku doonayso sidii ay kusii kordhin lahayd aqoonsiga ay ka raadinayso dunida. Qaar ka mid ah dalalka dunida ayaa u muuqda inay mar kale isku dayayaan inay weli kasii shaqeeyaan arrimaha ku saabsan Somaliland.
Marka waa kuma dalka Somaliland ay suurtagal tahay inuu aqoonsado kadib Israel? Warbixinta ayaan qeybtan uga eegeynaa. Wararka aqoonsiga dhowaan Somaliland ay sheegtay si weyn u dhaliyey falcelinta ka imaanayay dalalka Geeska Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya ayaa si weyn weli dunida usii gelgelay iyo guud ahaan gobolka. Soomaaliya, Turkiya, Qatar, Masar, Jabuuti, Midowda Afrika iyo dalal kale oo Carbeed ayaa si adag uga soo horjeestay iyo kuwa Afrika cambaareeyana arrinta ku saabsaneed inay Somaliland ay aqoonsi gaar ah oo Soomaaliya ka baxsan heshay. Dhanka kale, Somaliland ayaa weli wada dhankeeda dadaalada ay ku dooneyso siday ugu heli lahayd ballanqaadyada aqoonsiga ee dalalka qaarkood ay weli u sameynayaan oo ku aadan inay aqoonsan doonaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in dalal kale ay hayaan dariiqa aqoonsiga Somaliland, kadibna soo jeedin doono marka hawshoodu ay dhammaato aqoonsigooda. Warbaahinada ayaa si weyn u falanqeynayay siyaasadda, iyagoo oo sheegayay saadaalinayana in xaalka uu noqon karo mid saameyn weyn ku yeesha aqoonsiga weliba kasta oo la siiyo Somaliland dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa mar wax laga weydiiyey xalay aqoonsi uu siiyo dalkaasi ama qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay qiimeynayaan. Warbaahinta qaar ayaa qortay inay jiraan dadaallo kale oo lagu doonayo in dalal Afrikaana iyo wadamo reer galbeedihii ay carabka ku dhifteen inay wadaan dariiqa aqoonsiga deegaanada Somaliland, waxaana ka mid ah dalalkaasi rajada badan muujinaya UK, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale dalal kale oo guud ahaantood doonaya inay aqoonsi siiyaan dalkaasi ayna u aqoonsadaan qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya in Somaliland ay tahay qeyb ka go'day. Guud ahaan markaan dib ugu soo laabanno xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagan galbeedka iyo bariga iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso, hub dhowaan la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen, dhaarta iyo hanjabaadda kala duwan ee soo baxaysa 18-kii Meey oo culays badan laga wajahayo, waxaad moodaa xaaladda Somaliland mar kale inay gelayso weji kale oo amni iyo siyaasadeed, kaasi oo si weyn u baahan in si feejigan loo meel mariyo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya galbeedka iyo bariga ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee halkaasi muddooyinka ugu dambeeyey waday dadaalada ay ku doonayeen xal u helidda xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirtay inay mar kale ay ballan qaadeen maanta inay aadi doonaan furimo hore oo dagaalka, halkaasina ay kula hadli doonaan cid kasta oo ay kula kulmaan oo ay ka mid yihiin saraakiisha iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Odayaashan ayaa ku howlanaa muddooyinka ugu dambeeyey xal u helinta xaaladda deegaanka. Waxa ay wadeen wadahadallo ay la sameynayeen dhinacyada xiisadda u dhexayso, waxayna isku dayayaan markaan inay bal mar uun ku quustaan iyagoo aan maamul kala wadan, inay iyagu dadaalkooda odayaal ahaan ay isku dayaan inay is arkaan ugaasyada, ka wada shaqeeyaan nabadda, saraakiishana ay kulmaan, sidaas daraaddeedna la helo deegaankaasi nabad aan ku imaan xabad, dadka deegaankuna ay helaan wax ka duwan xaaladda adag ay hadda wajahayaan. Guud ahaan markii la eego xaaladda galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale gobolka Soomaalida oo si weyn xaaladoodu ay muddooyinka ugu dambeeyey isu soo taraysay, saameynta colaaddu ay ku yeelatana ay tahay mid si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid ah Somaliland iyo waddamada kale deriska la ah, ayaa xilliga kan waxaa muuqanaysa rajada ugu horreeyay odayaasha dhaqanku ay ku dadaalayaan arrintaas inay wax ka qabtaan. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay dad laga shaqeeya nabadda haddii yihiin maamulka iyo sidoo kale odayaashuba ay guuldaro ku soo gabangaboobaan, haddana markan odayaasha ayaa sheegay mar kale inay ku quusan doonaan arrintaas xal u helideeda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waana mahadsantihiin.